Wararka dacaayadda ah ay sheegayaan ay leeyihiin waa carareen, haddaba ma nacalin Dabalaxagare iyo Ceelbu 30 kilomitir bay isu jiraan. Dadka deganina waa isla dadkii, waa dad isleh. Waxaan u tudhnay dadka shacabka ee magaalada degan inaan lagu dhex dagaalamin sidii Boosaaso ka dhacday, Garowana ka dhacday, dagaalkii uu ka ogay hogaamiye Deni, inaan tii oo kale ka dhicin aan caqli keenno. Arkayseen cayayaanka bulshada ee hogaamiye Deni u shaqeeya iyo cayayaanka bulshada ee hogaamiye Cirro u shaqeeya, intuba arrintan isku sibay uga hadlayeen oo shirweynaha ummaddani leedahay u cambaaraynayeen. Hogaamiye Cirro iyo maamulkiisa waxba uma yaallaan halkan. Hogaamiye Deni iyo siyaasaddiisa guracanna halkan waxba uma yaallaan. Sida aan la wada soconnay, shirweynahani wuxuu ka soo bilaabmay magaalada Ceelbo bishii February ee sanadkan. La tashigiisuna runtii wuxuu soo maray dhammaan degmooyinka Badhan, Laasqoray, Dhahar, Ceelaayo, Braan iyo dhammaan magaalooyinka kale, degmada Xingalool iyo dhammaan magaalooyinka kale oo aynu caawa joogno ay ugu dambayso la tashigii ugu dambeeyey in lala sameeyey magaalada Damalaxagare. Oo nasiib u yeelatay in shirweynaha lagu soo gebagabeeyo. Mudanayaal iyo marweyn, anigu runtii roolka aan shirka ku lahaa waxa uu ahaa inaan goobjoog ka noqdo waxa ay dadkaygu rabaan. Taladiinna iyo go'aankiinna iyo aayihiinna iyo sidaad wax u rabtaan idinka ayaa ka tashaday oo xor u ahaa. Aniguna goobjoog baan ku ahaa oo goobtaan joogay, tashiyadii hore waan ogaa. Caawa na waxa aan goobjoog ka agay shirku siduu idinku soo gabgaboobay. Waxaan idinka ballan qaadayaa go'aanka aad gaadheen ee masiiriga ayna kaga tashanaysaan inaan idinkula shaqeeyo, taabagelino. Halganka siyaasigii waa bilow. Waad ogtihiin, waxaan ka xumahay dhacdadii ka dhacday foosha xumayd maalintii dhoweyd magaalada Ceelbo ee ciidamada BMBF ta mariiniska ee lagu talagalay inay burcadbadeedda la dagaalamaan ay ku weerareen shacabkii magaalada Ceelbo oo dad dhigaya mudaharaad selmiya ay ku dhaawaceen. Gabadh dhaawaceedu uu yahay halis, haddana dhakhtarka ku jirto. Gabadhaa waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, khasaarihii magaalada gaadhayna in Ilaahay magaalada u odidho. Ciidanka BMBF waxaa gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka. Waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo budhcadbadeeda ee looguma talagelin dadka shacabka in loo adeegsado. Waxaan baaraynaynaa arrintaa. Waxaan halkan uga dirayaa baaq dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka Carabtu inay hoos u eegto ciidamada ay fangaraysee dhaqaalaha ku bixiso waxyaabaha ay ku kacayaan. Waxay ka qayb qaateen amni darradii iyo xasilooni darrada ka socota gobolka Sanaag. Dad shacaba bay ku laayeen. Arrintaas waxaan uga fadhinaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, oo uu shirweynahani u gudbin doono qoraal rasmiya inay ka soo jawaabaan ciidankaas iyo waxa loo idmaday iyo waxa loogu talo shaqadiisu qabato. Mudanayaal iyo marweyn, anigu runtii aad iyo aad baan idinku hamlaynayaa. Waxaan ka xumahay hogaamiye Siciid Deni hadalkii uu maanta warbaahinta mariyey. Gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya waa laba gobol iyo degmo: gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. 18kii gobol ee Soomaaliya ee hore ayay ku jiraan. Dastuurka federaalkiina wuxuu aqoonsan yahay gobollada hore ee Soomaaliya oo keliya. Dastuurka federaalka wuxuu dhigayaa inay maamul noqon karaan laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan. Haddii reer Sool iyo reer Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay u arkeen maslaxadooda inay ku jirto Inay noqdaan gobol madax bannaan iyagoo ka eegaya duruufaha siyaasadeed. Gobolladana waxay qoran yihiin gobollo lagu muransan yahay. Sababaha keenay ee soo dedejisay waa ogtihiin, maamulka la baxay Somaliland wuxuu halgan dheer ugu jiraa sidii uu gobolladaas ictiraaf u heli lahaa, uu gobolladaa uu ku helo. Hogaamiye Deni isaga oo ciidan tababar u furay ee xerada PMPF-ta, hadalkiisii taariikhda galay ee kacdoonkan abuuray ee uu sheegay waxay ahayd inuu maamulka la baxay Somaliland kula shaqaynayo rabitaankooda. Rabitaankooda muxuu yahay maamulka Somaliland? Rabitaankooda wuxuu yahay inay dadka degan bulshada weyn ee la yidhaahda Harti Waqooyi, kala xishoon maayo afkayga, inay gumaystaan, haystaan, degaankooda gacanta ku dhigaan, iyaga hoos tagaan, waddanka Soomaaliyana ay kala gooyaan oo laba ka dhigaan. Hogaamiye Deni hadduu taa kula shaqaynayo, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa xudunta isku haynta qaranka Soomaaliyeed. Qorshayaasha noocaasi marka ay yimaadeen, dadkani waxay ka dhiidhiyeen inaan marnaba taasi shaqaynayn, ma soconayso. Qorshayaashiisa kale waxaa ka mid ah hogaamiye Deni buurta Caalmadow oo khayraadka Soomaaliya meesha ugu muhiimsana inuu isagoo ku marmarsoonaya Al-Shabaab baa laga xoraynayaa, inuu ciidan geliyo, qabsado 5000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa adejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiya dawadaagtooda. Wax la aqbili kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed oo leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantada ummadda ka dhexaysa. Walaalayaal, waxa meesha yaal waa siyaasad iyo maslaxad. Innagu hadda halkan caawa waxaad u fadhideen maslaxadda ummaddiinna iyo aayihiinna inaad ka tashadaan. Hogaamiye Denina wuxuu ordayaa siyaasad. 65kii sane ee ay Soomaaliya jirtay, beelaha walaalaha ah ee Maxamuud Harti iyo dawadaagtooda ee beesha Siciid Harti iyo dawadaagtooda ayaa u luga ahayd hogaamiye Deni iyo inta la halmaasha in ay Soomaaliya ay jaranjaro ka dhigtaan, ay ku fulaan ama kursi ku raadsadaan. Waxa meesha taallaa waxa weeye, haddii halkan uu ka dhismo dowlad goboleed ay u dhan yihiin beelaha dadkan degaa, runtii waxay noqonayaan awood siyaasadeed oo soo biirtay oo ku xisaabtankeeda heer qaran Soomaaliyeed leh. Ta laga dagaalamayaa taa weeye. Dekadii Laasqoray innaga waa xidhan tahay, waa ogtihiin. Digreete madaxweynaha lagu xidhay, sidaad wada ogtihiin, dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaa laga dagaalamayaa inay dekadda Laasqoray furanto oo waddada Geeldoore halkaa ka soo degto ilaa degmada Buuhood la xidhiidhsanto, dadka noloshooda kor u soo kacdo. Inaad sidaa u fahamtaan weeye, inaad idinku isku tashataan weeye, aayihiinna ka tashataan weeye, inaa idinku noloshiinna aada horumaraysataan weeye, inaa idinku amnigiinna aada ilaashataan weeye. Ilaa doraad ilaa shalay waad arkayseen cayayaanka bulshada ee hogaamiye Deni u shaqeeya iyo cayayaanka bulshada ee hogaamiye Cirro u shaqeeya, intuba arrintan isku sibay uga hadlayeen oo shirweynaha ummaddani leedahay u cambaaraynayeen. Halkaa waxaad ka aragtaan labaduba inaan midna ka raalli ahayn in dadkan deggan laga bilaabo Laasqoray ilaa degma Buuhoodle Aan loo ogolayn inay is arkaan oo wada fadhiistaan oo aayahooda ka tashadaan. Arrintaasina way soo dhammaatay, way wada fadhiisanayaan, wixii ka dhexeeyey isla eegayaan, maslaxaddooda ayay si wada jira u qabsanayaan hareeraha. Waxay isu samayn doonaan tanaasul dhaqan iyo tanaasul siyaasadeedba, insha Allah billahi kariim, iyadoo la eegayo wax walba laga hormarin doono maslaxadda ummadda tan. Walaalayaal, halganku waa bilow. Waxaa laga yaabaa in dhacdadii Ceelbuh ka taagnayd iyo imaatinkaygii aanu aagbedelashada ka soo samaynay Damala Xagare u nimi in dadku siyaabo kaloo khaldan ay u turjumaan. Annaga haddaan joognay Ceelbuh, shaqa ay ka socotay, ciidamadii PMPF la soo geliyo, shacabkii lagula dagaalamay, odayaashii dhaqanka, guurtidii iyo cuqaashii iyo dadkii deegaanka aan wada hadalnay. Waxaan u tudhnay dadka shacabka ee magaalada degan inaan lagu dhex dagaalamin sidii Boosaaso ka dhacday, Garowana ka dhacday, dagaalkii uu ka ogay hogaamiye Deni. Labadaa magaalaba dad shacabi ay lagu laayey, hantidii lagu burburiyey, inaan tii oo kale ka dhicin aan caqli keenno. Waxaan ku tanaasulnay oo odayaashii la qaadanay in iyagana magaalada ay ka baxaan oo laga saaro, annaguna aan aagbedelasho samayno oo Damala Xagare u soo ruqaansanno, shaqadeenna iyo shirweyneennu qabsanno. Horta sidaasaan halka ku nimi. Wararka dacaayadda ah ay sheegayaan ay leeyihiin waa carareen, haddaba maana carin. Damala Xagare iyo Ceelbu 30 kilomitir bay isu jiraan. Dadka deganina waa isla dadkii, waa dad isleh. Reer Damala Xagare iyo reer Ceelbu iyo reer Xingalool iyo reer Dhahreed iyo reer Buraan iyo reer Barmeed iyo reer Yube iyo inta kale magaalooyinkeennu, dadkeenna oo dhan waa isku mid, waa dad isleh. Muddadii laga faashlaynayay dhexdooda wuu soo dhammaaday. Hogaamiye Ciro iyo maamulkiisa waxba uma yaallaan halkan. Hogaamiye Deni iyo siyaasaddiisa guracanna halkan waxba uma yaallaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa walaalo. Waxa ay hogaamiyaashu, labadaa hogaamiye, ay kharibayaan, insha Allah markay state kale dhismo waxaa laga shaqayn doonaa nabaddiisa iyo sida bulshada Soomaalida o dhan la isugu hayn lahaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waana bogaadinayaa shirweynaha. Waxa aad go'aansanteen baan ana idinku taageersanahay, waana idinkula shaqaynaya. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.